Haweenka qaranka, xildhibaanada, salaadiinta, dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii wuxuu baaqani ahaa inaynu taageerno heshiiska saddex geesoodka ee DP World, dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland. Waan taageersannahay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo dadweynihiiba, aad iyo aad baanu taageersannahay. Waxaan kaloon leeyahay, Xamar islaam baa xaabo doontay. Kolkay xaabadii doontay ay soo buuxsatay ay reerkii u soo dhowdahay ayay qori fiican meel ku aragtay. Qorigaa fiican qaadoo ku darbay tiri, waxay sidaynaa aad bay u cuslaa. Qorigii kolkay soo qaado tidhi, way dhacday islaantii, halkii bay ku dhacday. Wax ka kiciya ayay u baahatay. Isla markaa Xamar dhexdeeda iyay dowladda Soomaaliya ku dhacsan tahay oyna soo dhaafsanayn. Waa hadal iyo haloosi baan leehay. Sida islaantaasi ula dhacday xaabada ayaa Xamar dhexdeeda ula dhacsan tahay. Waxay Berbere ka qaadi kartaana ma jirto. Waa nin iska hadloon baan leehay, ama islaantaa duqda xaabada la soo tukubtay ee halkaa ku dhacday u baahatay wey. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha la taageero heshiiska. Dhammaan dadweynaha Somaliland ha taageeraan. Baarlamankana waxaan leeyahay, waa horaad u ansixiseene, ansixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku soo dhaweynaya hadalkiisa ugu dambeeya barasaabka.